Dowladda federaalka Soomaaliya oo guul taariikhiya dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey ka gaadhay khilaafka duulamaasiyadeed ee inagala dhexeeya Etoobiya. Qac ayaa ka yeedhay horta Etoobiya. Dowladda federaalkuna tallaabooyin waaweyn oo duulamaasiyadeed ayay qaaday. Mid ka mida wadamada ugu waaweyn caalamka, ugu quwadda weyn, ugu dhaqaalaha badan ayaana xalayto ku dhawaaqay in uu garab taagan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin cid ku soo xadgudbi karta madax bannaanida dowladda federaalka iyo xuduudaheedaba, aysan jirin cid xataa ku dhiiran kartaba. Halkan ayaan waddankaas isagaa idinku soo gudbin doonaa. Waxaan qodobkeenna labaad iyadana ku dul istaagi doonaa xalay maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Xalay magaalada Muqdisho maxaa ka dhacay? 24kii saac ee ugu dambeeyey shacabka magaalada Muqdisho waxay wadaan waxaan weligeed laga filayn oo ummadda Soomaaliyeed aysan ka filaynin reer Muqdisho wadaniyadda intaa dhan inay iyaga ay ku jirto. Muqdisho qarax baa ka dhaca, dadka waa la qarxiyaa, baabuur baa waxa weeye la geliyaa guryaha iyo dadka masaakiinta, maalin walba qof baa la dilaa, waa dad xun unbaa un waxa weeye lalahaa oo dee dilkaa unbaa un loo saarahaye. Arrinta badda reer Muqdisho door intee la eg ayay ka qaateen? Bal xalay aan isla daawano dibadbaxyadii iyo isku soo baxyadii shacabka magaalada Muqdisho ee ay u soo badheereen qabowga, halaqa, cadowga argagixisada ah iyo wax walba oo ka soo gaari kara in habeen qof kumanaan qof intay iskugu soo baxaan meel bannaana ay imaadaan, dadka intaa dhan ay isku soo badheedhay ee u soo badheedhay baddaa Soomaaliyeed iyo damaca guracana Etoobiya darteed. Bal aynu daawano.
Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato.
Waayahay, isku soo baxyadaasi shacabka magaalada Muqdisho mid iyo labo ayaan iyadana ka odhan doonaa. Qodobkeenna saddexaad, muuqaalka like saara oo sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, fogeeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacala. Aragtidiina sidii caadigaba inoo ahayd qaybta commentiga nagula soo wadaaga, laygtana ha ka hilmaamina, dhanka siiya, meel dheer buu gaadhayaa muuqaalka, annagana no dhiirigelin ayay noo tahay, adigana waxba kaama dhacayso. Aynu ku bilownay tan iyo xilligii uu soo baxay damacii guracnaa ee Etoobiya, heshiisku sheegii ay Etoobiya la gashay hogaamiyaha SNM Muuse Biixi Cabdi ee loogu wareejiyey qaybo ka mida baddeenii Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya horta waxay qaaday tallaabooyin waaweyn oo weliba xisbiga Damu Jadiid aan laga filaynin tallaabooyin noocaas oo kalea inay qaadayso. Shacabka Soomaaliyeed kama aysan filaynin horta tallaabooyinka duulamaasiyadeed iyo dadaaladaas ay u gashay in badda Soomaaliyeed aan la soo hunguriyeynin, lagana hor imaado damaca guracan ee Etoobiya ay ku doonayso dhul Soomaaliyeed, bad Soomaaliyeed inay ku qaadato. Xisbiga Damu Jadiid dhaliilooyin badan baa lala xidhiidhinahayo, la xidhiidhay baddii waagii waxa weye la isku haystay Kenya iyo Soomaaliya ay isku haysatay ee loo saxiixay, iyo in ay waxa weeye lacag ay wax walba dhaafsadaan ayaa lagu eedeynayay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cumaamadiisa hadda halkaabaan iska dhignay, tiriibkan madaxa ayuu ciidda ka ceshaday, madaxa ayuu ciidda ka ceshaday. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu ammaanahayey in xuduudaha uu ilaaliyo, sharafta Soomaaliyeed uu ilaaliyo, madax banaanida Soomaaliyeed uu ilaaliyo. Xilligii uu soo galayna dagaal xooggan buu la galay wadamada deriska laa, oo uu aad iyo aad ugula dagaalamay in madax banaanida qarannimada Soomaaliya la ilaaliyo, dowlad madax bannaan ay tahay, waddankay rabta ay taageeri karto, waddankay rabta ay diidi karto. Hawadii la isku haystay waagii Qatar la godoomiyena waad ogsoonaydeen, oo wuxuu yidhi annaga Soomaaliya nahay, cid hawadaanada laga celinaya ma jiro. Isku dhacyo kalaan dhexdhexaad ayay dowladda federaalka ka noqotay. Marka waxaa aad iyo aad looga walaacsanaa markii uu soo baxay go-aankii Addis Axmed ee badda 20 kilomitr oo bad Soomaaliyeed loogu wareejiyey. War Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeya, Xasan Sheekh Maxamuud baa wax ka qaatay, Jabuuti baa lagu soo gaaray, saddexdooda soo wada gaareen, orod soo saxiix baa la yidhi unbaa lalahaa. Anigu taa ma qabinoo horta waan ka aragti duwanaa oo dowladda federaalka markii ugu horreysayba cambaaraynteedi iyo tallaabooyinkii ay qaaday ayaan anigana la jaan qaaday, oo waxa weeye dowladda federaalka garab istaago, de ilaa iyo hadda aan garab taaganay tallaabooyinka ay qaadaysa inta iyadu dhaliilaheedu ay banaanka ka imaanayaan. Laakiin hadda tallaabooyinka dowladda federaalku ay qaadayso iyo kuwii ay qaadayba run ahaantii Guul weyn ayay ummadda Soomaaliyeed u tahay. Intaasoo hadala waxaan usoo waday ararashee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilihii iyo sidii laga filahayey horta ma uusan noqonin. Guul taariikhi ah ayuu qaaday 24kii saac ee ugu dambeeyey. Tallaabooyinkii uu qaaday duulamaasiyadeed dhammaan tallaabooyin guul iyo midho dhal u ah ummadda Soomaaliyeed ayay noqdeen. Tallaabooyinkii hore waan idinla wadaago, dowladda Qatar iyo Masar iyo waxa weeye Sacuudiga iyo Turkiga iyo dowlado badan baa taageeray oo yidhi waxa weeye madax banaanida Soomaaliya waa lagu xadgudbay, xadgudubka Etoobiya ay samaysayna marna kuma waafaqsanin, waan cambaaraynaynaa, Soomaaliyana waan garab taaganahay bay dhammaantood dhaheen. Maxaa haddaba intaa ka dambeeyey? Marka intaa waxaa ka dambeeyey dowladda Maraykanka ayaa garab istaagtay oo garab istaag weyn u muujisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warmurtiyeed uu akhriyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaana lagu caddeeyey dowladda Maraykanka mowqifka ay ka qaadatay go'aanka guracan iyo damaca foolxun ee Etoobiya ay ku damacday badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Spiking tensions in the Horn of Africa. We urge all stakeholders to engage in diplomatic dialogue, and the United States recognizes the sovereignty and territorial integrity of the Federal Republic of Somalia within its 1960 borders.
Run ahaantii waa guul weyn, waad maqlaysaan. Dadka qaar baa waxay iskaga baahan yihiin arrimaha laga hadlayo o dhan itusoo itaabsii. Iyana waa muhiim. Ninkaasi hadlahaya waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka weye. Maraykanka mowqifkaasuu qaatay madax banaanida dowladda federaalka ee Soomaaliya, sharafta Soomaaliyeed iyo xuduudaha Soomaaliyeedba waa laba taabtaan, in la qadariyo oo la xushmeeyo oo la ilaaliyana waa lagu khasban yahay buu yidhi. Qawaaniinka caalamigana Etoobiya way ku xadgudubtay buu yidhi, qawaaniinka caalamiga ayay ku xadgudubtay, marnana lama aqbalahayo buu yidhi. Midowda Yurubna shalay way cambaarayeenoo iyadana dee muuqaaladeennii hore baan kaga hadalnay. Dhinaca dowladaha jaarka, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kusimaha markaayna leeyahay wasiirka arrimaha dibadda wuxuu u sharaxayay madaxweyne Puntland oo uu iscasilay. Marka waxaa ku sisimaya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa kusimo ah. Wuxuu isagana xalay shir la qaatay madaxweynaha dalka Kenya Ruto ayuu shir la qaatay. Ruto wuu soo dhoweeyey, wuxuuna yidhi wax la aqbali karo ma aha, wax la aqbali karo ma aha inay Kenya cambaarayso damaca guracana Etoobiya, go'aanka xukuumadda Addis Ababa ee Abiy Axmed uu maalmo ka hor waxa weye kaga dhawaaqay magaalada Addis Ababa inay cambaarayso ayaa iyadana la sugayaa. Muuqaaladeena dambe ayaana Kenya iyo sida ay u cambaarayso aan kaga hadli doona, aynu ugu soo gudbin doonaa hadduu Eebba idmo. Si kastaba waxaa isa soo taraya wadamada sida weyn uga hor imaaday damaca guracan ee Etoobiya ayaa isa soo taraya, guul weyn ayayna ummadda Soomaaliyeed u tahay. Dhanka kale, shacabka Soomaaliyeed run ahaantii qayb weyn ayay ka qaateen guulaha dowladda federaalka Soomaaliya ay gaadhayso, sababtoo dal waxaa lagu qiimeeyaa shacabkiisa ayaa lagu qiimeeyaa. Haddii shacabkiisu ay yihiin kuwo soo jeeda, indhaha kala haya oo mar weliba qadiyadooda u taagan oo ka kaca oo midaysan, haddii la arko laguma degdego. Laakiin dal haddii la arko shacabkoo kala daadsan, aan midaysnayn, kala jeedjeeda, aan dan ka lahayn dhulkooda la qaadanayo iyo waxa weeye faragelinta lagu samaynaya aan dan ka lahayn, haddii la arko dowladdaasi waa la burburinayaa, waa la qaybsanayaa, wadamadoo dhan baa damcaya, geesaha laga soo gelayaa. Adduunka marka waxaa isku xidha cabsi la kala qabay iyo waxa weeye heshiis, waxa weeye heshiis labadaasi wadan ka dhexeeya ama wadamada ka dhexeeya adduunka ayaa isku xidhaya. Dowlad doonaysa dowladda jaarkeeda inay taagnaatana ma jirto. Dowlad walba iyada masaalixdeeda iyo cabsi ay dowladda jaarka ka qabto ayaa waxa weeye u tixgelisaa. Haddii la arka marka inaadan waxba ahayn, waa lagu boobayaa, meel walbaa lagaa soo gelayaa, meel dhinac walbaa lagaa soo gelayaa, siyaasaddaa lagaa soo gelayaa, shacabkaa lagaa soo gelayaa, mucaaradkaa lagaa soo gelayaa, waxa weye dhaqaala la'aan dhaqaalaha lagaa soo gelayaa, malaayiin baa lagugu bixinaya, waa lagu burburinaya. Isagoo waddanka dariskaa marka fiirsanaya isaga masaalixdiisoo keliya dhowranahaya in waxa weeye uu adiga masaalixdu kaa dhex arko, waxba kuu danayn umahayo.
Si kastaba marka guulaha dowladda federaalku hadda ay gaarayso iyo tallaabooyinka ay qaadayso iyo wadamada waaweyn ee dowladda federaalka taageeraya ee jabka ku ah, waxa weeye Etoobiya jabka ku ah, iyo waxa weye dhankalaasadaas iyo nabarada adadag ee hadda Etoobiya ku dhacaya ee duulamaaseedeed, waxa ay dowladda federaalku ku gaadhay waa shacabka Soomaaliyeed ee maalin walba ka hadlaya qadiyadda badda, ee taagan, ee dibadbaxaya, ee mudaharaadaya, ee social mediaha ka hadlaya, ee hay-adaha UN-ka u gudbinaya, ee codsiyada gudbinaya, ee social mediaha ku qoraya, ee meel walba wargeysada ku qoraya. Taasi ayaa sabab u ah guusha Soomaaliya maanta ay gaadhay. Run ahaantii dowladda federaalku tallaabo mayn qaadeen hadday shacabka Soomaaliyeed aamusoonaan lahaayeen oo iska aamusoonaan lahayen, dowladaha waaweyn ee Etoobiya ayay garab istaagi lahaayeen. Waxaa la rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inay dadaalka wadaan oo ay sii wadaan dadaalka oo la difaaca badda, dibadbaxyada, isku imaadyada kuwa nabdoon baana la rabaa ee kuwa rabshadeed lama rabo. Dibadbaxya markii la leeyahay, waddankeena xoogaa waa tabar yarnahay, waxaa la rabaa dibadbaxyo nabdoon in ay shacabku dhigaan. Hadda xalayta waad aragtaan, ilaa shalay magaalada Muqdisho waxa ka baxaya waad aragtaan. Shacabku si nabdoon oo nabadgelyo ah ayay banaamada iskugu soo baxeen xalay, ilaa iyo siqdi dhexe ay shacabku soo jeedeen, oo weliba dhalinyaro u badan ayay soo jeedeen, iyo weliba u soo badheeday khatar walba oo kaga imaan karta dhinacyo badan oo argagixisada, kuwa waxa weye burcadda, tuugada, xaraqa, wax walba ku imaan kara ayay u soo badheedheen liajli qadiyadda badda Soomaaliyeed ee Etoobiya ay hunguraysay. Shacabka Soomaaliyeed dadaalka marka ha wadaan meel walba, nin walba iyo tabartiisa. Ninka UN ku jira waa inuu gudbiyo, ninka waxa weye safiirka, ninka ku-xigeenka, ka agaasinka, ka wasiirka, ka shacabka, mid walba wuxuu qaban karaa jire, wuxuu qaban kara waa inuu qabtaa. Midka social media ku jira waa in dowladda federaalka tallaabooyinka ay qaadayso ee la xidhiira arrimanta qadiyadda badda waa in lagu taageero wey. Wixii innaga aan isku haysano mucaarada waan iskugu soo noqon doonaa. Anigaba xukuumadda waxa weeye Damu Jadiid mucaarad baan ku ahay, laakiin wixii ay hagaajisana waan taageersanahay, wixii ay hadlaysana fartaan ku fiiqaynaa. Marka wixii inaga dhexdeenna waan isku soo noqonaynaaye hala garab istaaga dowladda federaalka ee Soomaaliya inta waxa weeye damaca gurcana Etoobiya ee suuro gelaynin, waxa weeye ay ka ogaanayso dhulkan ay soo damaceen inuu dad leeyahay oo dowlad leeyahay ay ka ogaanayso. Ha la wada barnaamijka insha Allahu tacaala. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegayaa ammaan Allah.